Afatumaaruunahu calaa maa yaraa? Ma shakihaysiin? Faalaan ka bixiyayna ma ahayn usiga waxaas ahay, ruuxiisas ahay, maya, ma ahayn, riyas ahay. Adiga kaale, yaa ku dhiibtay? Yaa ku yiri adig meel fadhiiso, riya waa inkaas. Haddii tabarta as ahayn aad qaadi kari, iska dhaaf, hasidayn. Anaga waa rumayni, waana rumayhaynaa, boqolkiiba milyuunaan rumayhaynaa in nabiga salawatullah la dheelmi salawaatullahi wasalaamu. Fawadaca subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa i taabatay as leeyahay. Taabasha waxaa la i taabsaday oo gacanan ahayn. Waxaan arkay as leeyahay qaboob aa isoo galay intaa liga taabsaday, beerkaa ii qaboobay, cabsigii dhanaa iga baxay. Waxaa la dhaxalsiiya as leeyahay cilmu alawaliina waalaakhiriin. Faraxa liga buuxiyey qalbigayga iyo suruur. Sugnaana i ahaatay, deganaana i ahaatay. Waxaanba u maleeyahay sida in ummadda cir iyo dhulba la dhammaaday, aniga keliya ka soo heryaan maleeyey. Maxaa jira? Laa xisan, wax xis ah iyo wax xarak ama maqlayso jog. Caqligayga ii soo aruuray asi waa fikiray. Sharaf maas caawal aan joogo. Waxaa la yidhi asi, yaa Axmed, igu soo dhawaaw. Waxaan idhi asiri, ilaahii wa sayidii wa mawlaaya, anta asalaamu, nabad adigaa iskale, wa minka asalaam, nabad agtaaday ka timaa. Fanaadaanii, waxaas yidhi, idnuu minii, igu soo dhawaaw. Faqaala, waxaasna igu yidhi, wacalayka asalaam, nabadgelyo korkaada ha ahaato. Waxaan maqlayaa siri niqma, codka oo lila hadlaayo Abubakar codkiisoo kale. Ibni aadamka niqm, nin walba niqm waxaa intay ugu jirtaa markii hadlaayo waxaa la kan codkiisa heblo waaye. Hataa ilmahaada markii baaba waa kasaysaa, kan Maxamed waa kaas, Yuusuf waa kan, codkii dhexdiisa wax ku jira, wax oo niqma la yidhaha. Waxaan maqlayaa siri niqmadii Abubakar. Waxaan idhaa siri, ilaahi wa sayidii wa mawlaaya, amacana Abubakar maa inta joogaa? Waxaa ligu yidhi siri, makaankan cid kale soo gaaraysa mala, laa Abubakar iyo keyrkiisiba, adiga mooye. Laakiin waxaan ogaaday in Abubakar aad jeceshay, sidaa daraaddeeda codkiisaan jeclaaday aan kugu maqlaysiiyo codkaygaan kaaga dhigo.
Subxaan Allah.
Si aad u cabsanin oo niyadaada u degto, Ilaahay waxaas igu ilhaamayaa si Rabbi caza wajal. Marka salaana sirida. Attaxiyaatu, salaan walba, salaan dhammaan, lilaahi, Allah iskale, waasalawaatu waatayibaatu, waa kanaun naxariis eebow samaan Allah leh. Faqaala Allahu tacaala, markaas waxaas igu yidhi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Faqultu, waxaan idhi asir, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Malaa'igti gadaasheena waxay ka yireen, nashhadu, waxaan qiraynaa, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu. Faqaala tacaala, Ilaahay waxaas yidhi, wa ashhadu, anigana waxaan qiraa, Muxamadan cabdii wa rasuulii. Faman axabaka, ninkii ku jeclaado, faqad axbabtahu, waan jeclaaday. Ninkii ku beeniyo, faqad baa'a, waxaas iyagoo yasdarbistay, baa'a bisakhatii, caradayda. Wa qaala tacaala, Ilaahay markaa waxaas yidhi, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Qur'aanka gobolkan faa'iidadiisa waa kan. Aamana, waa rumeeyey, waa aaminay rasuulkeeya, bimaa unzila, lagu dejiyey, ilayhi min rabbihi. Waalmu'minuuna kullun, dhammaantooda, aamana billaahi rumeeyeen, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxayna yireen, laa nufariqu bayna axadin, kala geeyi mayno, min rusulihi. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Rabbanaa, yaa Rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaano, ow akhta'naa, haddaan gefno. Ee hanoo cadaabin waayo haddaan halmaano. In nasiinaa, haddaan halmaano, ow akhta'naa, haddaan gefno. Gefka waxa waaye adigoo ogtidaad geftayba. Nasiina waaba halmaantay, iyagoo hanoo qabanin. Wa kaana Banu Israa'iil waxay ahayn haddii waxay halmaamaan, haddii waxay halmaamaan waa la amri jiray, siyaa la dhahay. Haddii wax gefaanna dembigooda intaa lagu soo dheji, intaa wejigaa lagu soo dhejihay dembigay galeen xawada. Heblo heblo xali dhibaatasa ku dhacday. Hadda Nabiga salawaatullahi wasalam barakadiisa intaas Ilaah noo furo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaas yidhi, rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaah wax noo qabanin si kuwaas ugu qabatay Banu Israa'iil. Ummaddii naga horaysa si aad yeeshiiba unkana yeelin. Qaala tacaala, yaa xabiibii, waxaas lagu qaban maayo.
Laa tu'aakhidkum, ay laa tu'aakhidkum, idin qabsan mayno midlahum. Faqultu rabbanaa, waxaan rabbigeeniyow, laa taxmil calaynaa, dembi korkeyna sidii kuwaas u saartay oo culeys eebba ununkana korkaa naga saaray iyo ballan oo tabarna oonu helen. Unukaa ballamaynaa, waa niyeysayna inaan soon, inaan saa mana yeeli karno. Haddaba haddii saas aan yeeli weyn, Ilaah hanoo qabanaas leey. Ilahi waa noo cafiyo, xasin muu qabahay. Maxaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala markii yahuudi ballan ay qaadeen oo ballanka ay ka bixiyeen, ay ka bixi waayeen, fajacaltu waxaan ka yeelay minhum alqiradata waalkhanaasiir, qiradii khanaasiir aan ka yeelay. Sidaa daraaddeed idinku waa idin dhaafaysa dembiga aan galayno. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, wax unuka aan xumbaari karina korkaa naga saari ba. Allahu tacaala rafactu canka, korkaaga waa ka qaadaysa mushkila dhan maba waa naga qaadayba. Faqultu waxaan idhi wacfu cannaa, noo dembi dhaaf. Qaala Allahu tacaala waani cafiyey. Watajaawaznaa, cafiska weli waa idin kor qaadnay. Waxaan idhi wakfir lanaa, dembi noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Ilahi waxaase waa idin dembi dhaafay waana idin naxariistay. Waxaan faqultu waxaan idhi anta mawlaana, iyagoo Allah mawlahayna ah. Waxaas igu jawaabay nacam anaa mawlaakum. Waxaan idhi fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriin. Ilahi waxaas yidhi nasartukum, waa idin gargaari cala alqowmi alkaafiriin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Ilahi waa noo gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi waxaas igu yidhi hal taraani, ma ii jeedaa yaa Muxamed? Waxaan idhi yasi subxaanaka, Ilaahu adigaa nazahan, laa tudriku labsaar, ilkuma haleesho, walaa taxwiika alakhtaar, laabkuma ka soo koobi karto, walaa yugayiruka alleyl, aw cawa iyo maalin kuma doori kartaa. Anta alwaaxid alqahaara tahay, ilaahii wa sayidii wa mawlaaya. Gashaa basari, nuurkaagii aba hadda indhahaygay la daboolu hayaanba cadamadaada, weynaantaada. Falaa araaka ilaa laakiin waxaan kugu jeedaa qalbigan kaaga jeedaa. Faqaala Allahu tacaala waxaas yidhi haddaba haddaad ii jeedo, macnaa aragtidii saan waa diidaa. Maxaa yeele Nabi Muuse waxaa yidhi haddii jabasha meesheeda ay taalo waa i arki doontaa. Faistaqara makaana fasawfa taraani, waa arkaysaa. Falamaa tajallaa Ilaahay jabalkii fajacalahu dakkan, markii gow la siiyey Muuse saaca sujuuda saacas ilaahu raalli ah bis bis. Maxaa jira? Ishii aba loo cabsaas leedahay haddii saan tiraa malana malu keeni karo. Anta Allahu alxayu alqayuum leedahay. Qaala Allahu tacaala waxaas yaa Axmed caduma sha'nii, ani sha'nigii waa weyn, xoogeygana waa magaciisa casiiz waaye, makaankay koraas naqday, ilaah kale ma jira keyrkayga, anaa malikulmuluuk waay, qaadi xaajaat aniga le waa xaajayaalka ninka oofihayo. Man dacaani, ninkii ituugo, ajabta waa u ajiiba. Haddaba unku waa tuugan Ilaahay. Allahuma اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار لنا ولوالدينا المسلمين عامة. وصلى الله على سيدنا. ومن قصدني ninkii iisoo muraado أعطيته waa siiya. Ilaahu waxaan jecelnahay nasiib. Waman tawakala calaya, ninkii itala saarto waa kaafiya. Waman qaama calaa baabii, albaabkayga ninkii soo joogsadaas leeyahay, qabiltahu, waa aqbalaa, waa soo dhawaystaa. Wa min alaafaati, dhib adduunya iyo xumaan adduunya waa ka koriya. Yaa Muxamed, fiiri meeshaad ku joogtid, meesha aan kula hadlaayo fiiri, beenkayga iyo beenkaadana risaal cashar rusul kuma jiro, adeega ma lahan, turjumaanna ma lahan. Kabacdi yaasiri meeshii aan fiiriyey waxaan ma ujeedaa, waxaan yasi in ayna ana yaa Ilaahi intay joogaan. Adiga waxaa joogtaa yaasir bisaat al unsi, busaadkan waxa waa bisaadkii oo wehelka aad kor ku joogtaa. Waxaan damcayaa sir kabiyaan ku joogaa sir inaan kabahan soo siibo xaggan u dhagaaqo. Fanaadaani rabbi, waxaa siraas leeyahay dus busaadka ku joog. Maxaa jira? Muuse waxaa la yidhi ikhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa, waadi lmuqadas oo ku yaal dhulka waxaa la iska soo siib. Nabiyuna waxaa la yidhi ku joog, waxbaa siibi si loo soo dhowey fiir salawatullahi wasalam. Fanaadaani rabbi subxaanahu wa tacaala dus ku joogaale, faqad actaynaaka wa ana wastafaynaaka, waa ku dooranaya, anta sayid lmufadala tahay. Waxaan u jeestay midigteeda, waxaan arkaysay seef oo dhiig ka taslaay.